Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiin doontaa, hadduu Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: xarunta xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay ka digtay tacdiyada ka dhacday gudaha Somaliland sanadkan sii dhammaanaya ee 2016-ka. Xildhibaano iyo nabadoonno ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Garowe. Xogayihii guud ee hore ee xisbiga UCID, Yuusuf Googooye, ayaa waxa uu sheegay inuu la Midoobay xisbiga uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen. Ururka Islaami ah oo ka dhisan Waqooyiga America ayaa waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen ay ugu talagaleen abaaraha hay-adda Haro. Kuwaasi waa qodobada warka TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.